Sidaad arkaydeenba oo guddiga xubnihii iga horreeyey ee gobolka Banaadir ka socday ay u sheegeen ama halkan ay ka sheegeen, waxaan nahay annaga guddi guddoomiyaha gobolka uu u xil saaray hawshan. Guddigii qaaraa safar ku maqan, qaarna howlo kaley jiraan, intaana guddigay inta badan ka mid yihiin. Guddigaas waxaa loo saaray inuu ka shaqeeyo sidii maaragtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamadooda qaranka ee cadowga la dagaalamaya iyo kuwa deegaanka intaba. Dabcan sidaad arkaydiin hadda waxaan baabuurtan gadaalkeenna taalla oo raashina oo qalab isku jira ah, cunto qallalan iyo midaa qallalnayn intaba, ayaan galabta waxaan ku wareejinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka saadka oo halkaa nala jooga oo meeshii loogu talagalay gaarsii doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa sida xogayuhu sheegaba, annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, maadaama magaaladan ay tahay magaalo madaxdii dalka hooyo, waxaan isku dayeynaa inaan meel kasto oo khawaarijta lagula dagaalamayo inaan gaarsiino taageeradeenna, wax allaalay wixii awooddeennu ay tahay. Camaara oo hadda la qabtay, ragga jooga oo ka shaqaynaya iyo ragga Bacaadweyn jooga intaba maanta ugu dambeydaan la hadlaynay. Wixii awooddeennu ay tahay, maamulka gobolka Banaadir awooddiisu ay tahay, ayaan kala hadlaynay oo gaarsiinay. Kuwa kale iyo deegaanada kale oo hadda baabuurtan loo wadana, ayagana meela waa goobo cadowgii horena loogula dagaalamay, haddana lagula dagaalamayo. Waxaan rabnaa marka kaliya inaan u sheego warkayga aan ku soo gebangabeeyo, dadka gobolka Banaadir degan waxaa la rabaa, maadaama ay tahay meeshan caasimaddii, hadday ganacsato leeyihiin, hadday leeyihiin maaragtay dhallinyaro, haween, aqoon-yahan, intuba in ciidamada qaranka la garab istaago iyo kuwa deegaanka oo ku howlan cadowgaas sidii loo jebi lahaa, dalkana looga xoray lahaa. Waxaan ognahay maanta waxaa cadowga laga xoraynayaa meelo ay 15 sano ay joogeen, in la sii haayo laga xoreeyana wakhti badan iyo howl badan, naf iyo maalaa ku baxayda. Dowladdeenna Soomaaliyeed inaan garab istaagno, ciidankeenna garab istaagno, dadka deegaanka oo soo jeestay oo wacyigoodu sidii hore 100% uu ka duwan yahana in la garab istaago, qof kasta oo maaragtay Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan ciidankaas garab istaagnaa nalooga baahan yahay. Sababtay tahay dee waxaa la rabaa midka dagaalka ku jira keligiis dagaalku ma jiri karo haddaa waxa uu u baahan yahay, wuxuu cuni lahaa, ilmihiisii wuxuu maaragta uga taga lahaa, kii dhaawacma, kii maaragta dhinta, agoonta in la xanaa, waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. Marka sidaad ogtihiinna gobolka Banaadir qayb weyn uu ka yahay. Saaxiibada ayaa sheegoo gobolku hadda guddoomiyihii waa maqan yahay, dagaalku maaragta jiraa, furimaha dagaalka uu qayb ka qaadanayaa sidii maaragtay loo sii dhaqaaqi lahaa, sida deegaanada la joogo loo difaaci lahaa ayuu ku howlan yahay isaguna. Marka waxa aan dirayna kaliya maahane, guddoomiyaalaha hore u jiray, kuwaa soo laabtay, kuwaa bixi doona, intuba waxay ku dadaalayaan inay maaragtay deegaanka hadda halkaan oo ay ka shaqeeyaanna ay ka shaqeeyaan, deegaanada kalena la garab siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo garab taagan oo maaragtay is-abaabule, iyagana guulaan u rajaynayaa. Annaga oo iskaashanayna ayaan khawaarij ka adkaa karnaa. Haddaanna iskaashanayn oo la yidhaahdo hebelow adiga kaligaa ayaa lagugu daynaya oo hebel wax daba taagan aan la arag, khawaarijta weligeedna waana hor taagnaa doontaa, waana nagu soo laaban doontaa. Marka waxaan rabaa dadka gobolka Banaadir, dadweynaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqaya inay marada dhexda ku xirtaan oo har iyo hameen ay u taagnaadaan sidii loo garab sii lahaa maaragtay ciidamada dagaalamaya iyo dadka maaragtay ku howlan hawshaas inaan garab siino. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho waxay ku naalloonaydaa nabadda ay ku naalloonaydo Oo maalinba maalinta ka dambayda ka soo fiicnaanayda. Dadkii maalin kasta weerarada ku soo qaadi jiray oo qarxi jiray oo dhibi jiray ayaa waxaa lagula dagaalamayaa meelo fogfog oo furimaha lagula dagaalamaya. Haddaa meelahaas lagula dagaalamayn, halkaanay ka imaanayaan, markaas halkaan dhibaata ka dhacaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa si dagaalku uu u sii socdo oo meelo intaas ka sii fog loo geeyo oo loo cayriyo oo loo qaxiyo oo ay dalka uga baxaan, in la garab istaagay ciidamada qaranka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliyaha saadka oo aan rabno inaan agabkan gacantiisa ku sallimno si uu u gaarsiiyo meelihii loogu talagalay.